Calaykum, waa Nimco Maxamed Khaliif, waa gabadhii lixda ciyaala laga qaatay. Walaalayaalo, wixii islaam ah oo shaato laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dhahay, walaalayaalo, garab istaaga. Ilmihii waa ay dayacan yihiin, ilmihii waa ay dayacan yihiin agoonta ahaa. Gacantaydina waa laga saaray, gacantii kale ay galeen guryo lagu kala qoqobay iyo meelaha munaasab ahayn ay joogaan. Gabar gabdhaha ka mid a waxayba u qoreen waali inay waalan tahay, isbitaalay 2 wiig ku hayaan. Ilaa hadda waxay ku sugan tahay, waxay ku direen wax war ka hayo ama soo arka midna ma laha. Isbitaalay ku jirtaa, inaa arka layma ogola, communitygii iyo dadka inay arkaan uma ogola. Mid ka mid a halkan meelay ku dayacan tahay, halkaas iyadoo qabowga ay raydkaas lugaysaa. Cayaalkii laba ka mid a waxa waaye madaxii baa googo-ay, wal ilmo madaxa loo dhaqo gacanta lagu hayay ahaayeen. Labadii wiiloo yaryarka ahaa ay baa leefleef, sida cunug yarka 6 jirka ii sheegay, ay baa leefleefo oo baadargareeyo. Islaan markaa dhaha, "Hooyo, waa islaanta ugu sheeg weeda ku haysta warti gaaladayna." Waxay u dhahaa, "Hooyo, is okay, she's baby." Ayga baby waaye, she's okay, dhibkuuma geysana. Cunug wuxuu dhaha, "Hooyo, sasaan qaade, hooyo, ayaa nafta ii keenay, cid iga celinaysa male, aniga awood malihi oon dhaho eyga iiga daa ilmaha." Cid inoor garaynaysa, cid hadalka iga hoos qaadaysa male. Soomaaliya, Soomaaliya, maanta meeshaan taagana anaga isdhignay. Soomaaliya, gacmaha isqabsano, meeshaan maanta taagana anagaa isdhignay. Ilmihii agoonta waa ay dayacan yihiin, daryeel ma haystaan. Aniga bisha waxay dhaheen labadeedaa la qabanayaa wax la dhaho maxkamadda. Maxaa lagu gaara kosokeyba? Maxay tahay ayro gubina dayacan yihiin, dhibaataa jirto. Waa iga seexateen, ii istaaga. Intii ay shahaadato oo dhahda laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, ilmaha yararka agoonta qofkii wax ku sadaqaysta ama qofkii wax geysto ajar buu helaya. Aabahood waa nin dhintay maantay, waxa waaye nin dhulka ka hooseeya, waa ninaan mar dambe dhalaynin. Fir iyo magac buu ka haray, fir iyo magaca ilmahan ka jooga, nin bay magaciisa ka joogaan. Walaalayaal, u istaaga, adinkoo qabyaalad u fiirinayn, adinkoo u fiirinayn reer hebel, ilmaha soomaalinimada ugu istaaga. Shalay saad u garab istaagtay, maantana u garab istaaga. Saddex ka mid oo yar yaraan arkaa. Saddexdii markaan arko waxa waaye laba ka mida waa labada wiil oo yaryareed iyo gabadhii baa mar lay tusaa hal saac, saaca waqti laba wiigi dhan, 2 maalmooda mar layga tusaa hal saac. Markaan ka hadlu dhaho, "Hooyo, ay baa leef leef, hooyo, ay baa dhibaateey." Cid hadalkeena naga hoos qaadaysa male, cunug yarka cid dhegaysanaysa ma laha. Meesha waxa waaye cadaalad daraa ka jirto. Soomaaliya waa u badantihiin maanta, gobolka Minnesota waa u badantihiin. Ilmahaas Minnesota meel kamid ay joogaan. Intii daclada America joogta waa meesheeda, inta joogtaa loo gurmaya, loo soo istaaga. Kii lawyer ahaa, kii aqoon-yahan ahaa, kii macquul ahaa oo ilmahaas sababta waxay ku noolyihiin dhaqankooda soo ogaan lahaana waa muhiim. Qofkii aqoon-yahan oo loo baahan yahay, qofkii duceynayana oo loo baahan yahay. Walaalayaal, u garab istaaga. Ilmahaas waa agoon, aabahood mar damba ma dhalaayo, aabahood nin dhalaayo dambe oo soo noqonayo waa nin maanta qabri ku jiro. Maanta hadduu noolaan lahaa wax dhanay ahaan lahayd. Waa bilaa aaba, hooyo keligeeda korsanaysa, loo dhacdhacaysa. Waa lix ciyaala, waa afar gabdhood, laba wiil. Maanta hadday ilmahaas baxaan oo dhul gaalo u galaan, waxa weye waa xibin islaamka ka baxday. Walaalayaalow, islaamnimaha laisku garab istaaga, qabyaaladii qabiilka inta la iska daayay, ha laisku garab istaaga soomaalinimo, ha laisku garab istaaga kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul naga dhexeysa, islaamka dhan ka dhexeysa, ha laisku garab istaago. Maanta guri madow baan fadhiya, sariirahoodii iyo gurigoodi waa kaa. Gurigaa keligee maanta dhex taagan oo ka dhex hadlaya caawa. Labadaas sariirood iyo xoolashaan ayagaa lahaa. Maanta guri madoobaa la taagay oo kuwa xoolashoodii maran. Fadhigoodii waa kan, fadhigaani adduunyada dhala. Maanta guri ilmo dhaqan bay ahaayeen. Firiisyadaas, firiisankaa dhulka u yaalo, talaagadaa weyn u taal oo halkaas siriyaasha iyo alaabta iyo adduunyadaa dhan u taal. Qofkii arkaa arka gurigaan buuxay maanta ku jireen ilmahan. Guri la-aani ma haynin, dayacay dhibaataa heshay. Sariirahan iyo adduunkan laba saarka adduunyadana ku hoyan jireen. Maanta waa guri maran, guri maran oo madow baan dhex fadhiyaa. Ilaa inuusa guri madow ina tegin oo maanta waxaa ninkii loo waxaa la dhaha, ninkii loo xiiro khayrka adna soo qoysaa la dhaha. Marka dhibaatada maanta ani haysa wix Ilaahay iigu talagala maa sawirkaygay waxaa lagu fiirinayaa iyo sidaan ahay baa Ilaahay ku fiirinaya. Walaalayaalow, Ilaahay idinkana inaga badbaadiyo, awlaadiina Alla inii badbaadiyo, anigana i garab istaaga Ilaahay dartiis. Kelmadda laa ilaha illa Maxamed rasuul igu istaag. Aabahood mar daba ma dhalay, waa agoon. Qofkii maanta agoon wax ku sadaqaysta waxa waaye wax kasta Ilaahay u fududaynaya aakhiriya adduunba. Walaalayaal, garab istaaga. Gurigaa madoow baa dhex taagana maanta.